Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi heersare uu hogaaminayay oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku joogay dalka Jabuuti ayaa waxa ay dib ugu laabteen magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Khaalid Fantastic.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalmihii ugu dambeysay safar shaqo ku joogay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, isaga iyo wafdi uu horkacayo, ayaa maanta dalka dib ugu soo gadaal noqday, islamar ahaantaasina ka soo degay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa. Wafdigu madaxweynuhu horkacayay waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiiro iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka ee Somaliland. Mudan iyo marti sharaf si diiran ugu soo dhoweysay halkaasi. Safarka madaxweynaha kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo isagu ka mid ahaa xubnaha wasiirada ku wehelinayay safarkaasi. Waxaanu balbilow sharaxay ahmiyadda safarkaasi uu daaranaa iyo sidoo kale kulamadii ay la soo qaateen madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo xubnihiisa golaha wasiirada dalkaasi. Safarka madaxweynaha ayuu si faahfaahsan u sharaxay, isagoo wasiirka wax su'aala aan halkaasi lagu weydiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee sida aad la socoteen, wafdigii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland ee Jabuuti lagu tegey ayaanu ka mid ahaa. Warbixin kooban baan idinka siinayaa. Safarkaas wuxuu ahaa safar shaqo, safar labada madaxweyne, madaxweynaha Jabuuti oo casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa safar shaqo oo waxyaalaha labada dal ka dhexeeya, danaha ka dhexeeya, walaaltinimada, iskaashiga, dhinac walba in lagaga wada hadlo ujeeddadiisu ahayd, waana lagaga wada hadlay. Aad iyo aad baana layskula soo afgartay dhammaan waxyaalihii laga wada hadlay. Wax mataqaanaa badan oo faahfaahin ah oo loo baxan yahay in halkan lagaga bixiyaa ma jirto. Si wanaagsan waxaa wafdiga iyaga loo soo dhoweeyey, si aad iyo aad iyo u heer aad u miiqaam sarraysa. Waa malaynayaa inaad kala socoteen warbaahinta, telefishinada iyo raadiyoyada, inaad kala socoteen sida heerka sare ah ee naloo soo dhoweeyey, madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Si wanaagsan buuna safarkaas ku soo dhammaaday. Wax badan oo kale oo aan rabo inaan intaa ku kordhiyaana ma jirto. Sidaasun bay inoo ahaanaysaa. Wasalaam.
Safarkan uu madaxweyne Biixi uu kaga soo laabtay dalkaasi Jabuuti ayaa noqonaya safarkiisii labaad tan iyo intii uu talada dalka hayay, waxaanay safaradani noqonaya kuwa qotada dheer madaxweyne Biixi uu ku raad joogo ictiraaf raadinta Somaliland u soo hoyata muddo 30 sanno oo ay raadinaysay. Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.